Mas-uuliyiinta degmada Berbera, madaxda kaydka haamaha shidaalka Berbera, culimaa udiin, dhalinyaro, waalidiin iyo dad aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasibadan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ee baratay Qur-aanka Kariimka ee wax ka baratay markiska Aflax ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Demon ee Berbera ayaa waxa ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay madarasadan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo munaasabadani waxay ku saabsan tahay maamulaha guud ee maraakista Al Aflax ee Berbera, Salebaan Maxamuud Ismaaciil.
Maraakiisteena Al Aflax dee kolley waa maraakiis aynu soo bilownay muddo iminka waqtiga laga joogo 2005-tii, aynu ku soo bilownay hal fasal iyo hal macallin, ee maantana ka kooban saddex qaybood oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 51 howlwadeen, oo ay maanta ka qalin jabinayso dufcadii 10aad ee Qur-aanka Kariimka a dhammaysa. Waxaa run ahaantii xusid mudan dhammaan dadka ka howlgala maraakiisteena Al Aflax inay yihiin dad reer Berbera ah, macallimiintuna ay yihiin reer Berbera, inta kale ka howlgashaana ay yihiin reer Berbera.
Culimo kala duwan oo uu ka mid ahaa sheekh weyn ee Sheekh Almis Sheekh Yaxya iyo sidoo kale waalidiin aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi hadalka isku dabamaray ayaa ka warramay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo ahmiyadda uu leeyahay, iyo sidoo kale dhallinyarada ka qalin jebisay madarasadaasi dhowr iyo tobankii sanno ee u dambeeyey ee ay ka furnayd magaalada Berbera. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta madarasadaasi.
Fahamkii Qur-aanka waa inaan faafinaa, waa inaynu ballan isla galnaa Qur-aankii xifdina bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, fahamkii Qur-aanka oo uu kow ka yahay luqadii af Carabiga. Ardayda Ilaahay ha inoo sugo, macallimiinta Allah ha inoo barakeeyo, Berbere ciz iyo sharaf Allah ha ku noolaato, diinta Islaamku kor ha ahaato, cadowga muslimiinta ha jabo, Masjid al Aqsa Ilaahay ha inoo xoreeyo, masaajidku Nebigu u dheelmada Ilaahay cadowga ha ka jabiyo, Ilaahay wadannada muslimiin dad walaala ah ha ka dhigo.
Ka duwanaada ardayda aan Qur-aanka dhiganin ama aan dhammaynin marka aad halka ka tagtaan. Runtii waxaan jecelahay inaad noqotaan oo aan rajaynayaa inay akhlaaqdiinnu ay noqoto.
Waa inaan waxaan ku baraarujinayaa inaynu yaryar iyo waaweyn Qur-aanka wada baranno oo aynaan carruurtu ku mashquulin, aynaan ku faraxsanaanuun, waayo laa tasiru waasiratu wisra ukhraa, qofna uma xambaaro qof kale wixiisa.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم.
Mariya ku-xigeenka kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Cafaan Xaamud Cabdo, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo xildhibaan Maxamuud Aw Aadan Bidhiidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay fadliga Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa iyo sidoo kale madarasadan iyo kaalinta ay kaga jirto magaalada Berbera.
Waa maraakiista aada wax uga bedelay habdhaqankii bulshada degmada ama gobolka guud ahaan. Walaalayaal, haddii aan dhinaca waalidka u durko anugu ama aan u bato maanta, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka iyo mas-uuliyiinta markaska Aflax. Kolley waalidiinta kalena waa ila midoon. Waxaan ku boorin lahaa oo maanta xafladdan aan ka soo jeedin lahaa, waar sidan inoogu socon mayso waalidoowe, aynu gacmaha isqabsanno, aan iska samayno guddiyo, aan la shaqayno macallimiinta iyo maamulka maxadka.
Aad baan idiin hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa, gaar ahaan wiilashan iyo hablaha iga soo Berbere. Berigii hore Qur-aanka marka la dhammeeyo suuqaa la soo marsiin jiray inanka suuqa, inanka Qur-aanka dhammeeya magaaladaa lagu soo wareejin jiray magaalada lug. Maantana xaflad baynu ku qabanaynaa goobo waaweyn.
Ama hawsheeda lahayd runtii, haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay iyo haddaanu madaxda dowladda nahayna, waa ogyihiin, iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa garab taaganahay. Waa dhiirigelinaynaa barashada diinta Islaamka, waynu dhiirigelinaynaa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo soo saarista hooyooyin iyo aabe ummadda mustaqbal weyn wada runtii.
Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha.
Waxaana halkaasi gebagabadii abaalmarino qaaliyah lagu guddoonsiiyo oo ay ka mid ahaayeen kitaabka Qur-aanka ardaydii dhammaystiratay qur-aankaasi. Waxaana halkaasi lagu soo gebagabeeyey nashaa'id iyo sidoo kale cashiro kala duwan oo ay dhallinyaradii halkaasi ku soo bandhigtay wax ka baranaysay madrasadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.